إنك أنت العليم الحكيم. فهذه ست صفات: الأولى نفسية وهي الوجود، والخمسة بعدها سلبية، ثم يجب له تعالى سبع صفات تسمى صفات المعاني، وهي القدرة والإرادة المتعلقتان بجميع الموجودات بجميع الممكنات، والعلم المتعلق بجميع الواجبات والجائزات والمستحيلات، والحياة وهي لا تتعلق بشيء، والسمع والبصر المتعلقتان بجميع الموجودات. Musanifku wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, waxaa ugu dambeeyey kalaamkeenii fahaadihi situ sifaatin, fahaadihi madkuuraadan lasoo xusay, situ sifaatin waa lix sifo. Aluulaa sifada ugu horeysa nafsiyatu, waa nafsiyo, sifa nafsiya la yiraahdaa, wahiya sifadaas nafsiyada alwujuudu wujuudka. Marka meeshaas waxaa noo dhimanaa musanifku raximah llahu tacaala, sidaan soo sheegnay, Imaamu Sanuusi kitaabkiisan suqrada ah Umulbaraahiinka markuu joogo wuxuu ka mid yahay culummada muthbit alaxwaalka, culummada axwaasha sugta. Sifaatulmacaaniga hadda markaan gaarnaa insha Allahu tacala axwaasha si fiican u sharaxi doonaa, macaanida iyo macnawiyada farqiga udhexeeya iyo axwaasha waxa laga wado, nooc min tafsiil u baahanta insha Allahu tacala gadaalan ka sharxi doonaa. Laakiin wuxuu ka mid yahay Imaam Sanuusi culummada muthbit alaxwaalka, khaasatan fi kitaabihi asuqra. Wasdada markuu ka hadlaya sharxeedana wuxuu yiri, intuu adilada labada qolaba sheegay oo yiri muthbit alaxwaal iyo nufaat alaxwaal labaduba adilay daliilsadeen intuu dhahay buu wuxuu yiri waxaan u iilanahayaa muthbit alaxwaalkan u iilanaha. Laakiin saas ay tahay axwaasha muusa sugin markaas, laakiin kitaabkan un suqrada ah ayuu sugay axwaashan iyo toddobadan sifo macnawiyada wuxuu ka dhigay toddoba sifo zaa'idka ah macaanidii. Marka maadaama suqrada Imaam Sanuusi uu yahay muthbit alaxwaalka, culummada axwaasha sugta, sida xaqa ahna oo raajixa madhabkana waxa weeye alxaqu wa ana alxaala muxaalun, bal culimada qaar waxay dhaheen ana alxaala waa min amxali lmuxaali, min amxali lmuxaal, mustaxiilka ka ugu mustaxiilsanay bay ka mid tahay. Marka laakiin imaamku hadda meeshan wuxuu ku socdaa calaa dariiqi muthbit alaxwaal uu ku socdaa, axwaasha iyo sugitaankeedii adiladii gaalaan ka sheegi doonaa insha Allah. Marka wuxuu tacriifiyey imaamku, saa ujeedaan sharxiisa, sifa nafsiya wuu tacriifiyey. Tacriifkan kusoo sheegnay marka tacriif ka duwan ku tacriifiyey. Tacriif kusoo sheegnay tacriifka guuda jumhuurta u taqaanay ahayd, oo jumhuurta markii la joogo ama jawahara tawxiidka ama kitaabada kale caadiga oo caqaa'idka oo axwaasha aan sugeen, sifa nafsiya waxaa lagu tacriifiyaa maa laa yutacaqalu daatu biduuniha, waa sifada iyada ka duun aan daatiga la garan karin. Ama waxay kaloo ku tacriifiyaan tacriif kaloo ka dheeraa jiro, sifatun thubuutiyatun yadullu lwasfu biha calaa nafsi daati duuna macnan zaa'idin calayha. Waxay leeyihiin sifa nafsiya waa sifatun thubuutiyatun, sifa thubuutiya wa yadullu lwasfu bihaa, sifadaas in lagu sifeeyo uu ku tusinayo, calaa nafsi daati, daatiga laftirkeeda ay ku tusinayso, sifadaas wasfigeedu nafsu daat buu ku tusinaya, duuna macnan zaa'idin calayha, macno ka zaa'ida ka duun. Macno ka zaa'ida marka la yaqaan macaanidii yaa baxaysa, sifa thubuutiya marka la yaqaan salbiyada yaa baxaysa iyo axwaashii. Marka saasna waa lagu tacriifiyaa. Laakiin Imaam Sanuusi raximahullah taala saa ujeedaan wuxuu ku tacriifiyey, wuxuu yidhi wa xaqiiqatu sifati nafsiyati, sifada nafsiyada xaqiiqadeeda waxa weeye yiri alxaalu alwaajibatu lidaati maadaamat iddaatu qayra mucallalatin bicillatin. Marka sifa nafsiya saasuu ku tacriifshay, macnawiyadana saas camal ku tacriifin doona hadhowto meesha qayra mucallalatin huwa mucallalatin bicillatin dhihi doonaa. Marka tafsiirkaas waxaan ka bixinaynaa, marka tacriifkaasa tafsiir ka bixinaynaa. Imaamku wuxuu yiri yani sifa nafsiya waxaa la yirahdaa yani wujuudka oo kale uu tacriifinaya, ama sifa nafsiya hadda sifa nafsiya uu tacriifina, sifa nafsiya afraaddeeda wujuudka ka mid ah. Marka wuxuu yiri sifa nafsiya waxa waaye alxaalo, xaalo wey, waa xaalo, xaaladu waa sifo, sifo waa lagu ilaaqi karaa, oo annagii soo marayni sifo in lagu ilaaqa xaalada way bannaan tahay, tajawusna maahan xitaa sifo waa la dhihi karaa. Marka waa sifo thaabita xaaladu, mawjuudna maahan macduumna maahan. Marka sifa nafsiya waa alxaalu, xaalka wey, yani xaalka yudakar wa yu'anas, alxaalatuna waa alxaaluna waa la yirahda. Alxaalu xaalka waa xaalka alwaajibatu waajibtay, waayo xagga macnaha laga taaniisiya marna waa la tadkiiriya. Marka alwaajibatu taada waa lagu dara, waan laga jaraa, labadaba waa banaanta. Marka alxaalu alwaajibatu, xaalada waajibtay wey, lidaati daatada u waajibtay, waa xaalo daatadan u waajibtay, maadaamat daatu, daatadu intay daa'im tahay, daatadu intay daa'im tahay xaalo u waajibtay waa.
Maadaama daatu yani daamadan taamo waayo, khabar qaadan mayso. Maadaama daatu, daatadu intay daa'im tahay, qayra mucallalatin xaal ay tahay xaaladaas mid la cileeyey. Xaalada waa ka xaaleyn kadhaa haddaan naqaan mubtada, wax waa laga xaaleeya calaa madhabi Siibaweyh, ama haddaan naqaano waxa ka xaaleyn kadhaa waajibatin laftarkeeda. Qayra mucallalatin xaal ay tahay mid la cileeyena waajibtay, ama qayra mucallalatin xaal ay tahay mid la cileeyey xaaladaas bicillatin cilo lagu cileeyey. Muxuu warkaas ka wada marka day? Wuxuu kii sifa nafsiya waxa la yidhahdaa horta waa xaalo kow, xaaladaasoo alwaajibatu lidaati, daatada u waajibtay, daatada u waajibto u sugnaatay. In laga waayo caqligu ma suuraysan karo, macnaha waajibka caqliga ahwa daatada in laga waayo caqligu ma suuraysan karo. Intee daatada u waajibtay? Maadaamati daatu, daatu intay daa'im tahay waajibtay, daatadu intay daa'im tahay. Qayra mucallalatin xaalay tahay mid la cileeyey xaaladu, bicillatin cillana lagu cileeyey. Xaaladaasna wax cilo ah oo lagu cileeyey oo keenay daataan inuu waajibto ma jirto. Tusaalehaan ka taxayuz liljirmi oo kale, jirmigan inuu mutaxayiz noqdo, oo jirmigan inuu mutaxayiz noqdo waa sifa nafsiya, soo ma? Sifa nafsiya waa jirmi biqayr mutaxayiz ma jiri karo. Culamada qaar ayaa sifa nafsiya u tahay jirmi waa la suuraysan karaa. Sifa nafsiya wixii la'aanta daata la suuraysan karin, jirmi waa la suuraysan karaa iyadoo aan daatay la suuraysan. Adi khilaafa ka jira taxayizku inuu yahay yani sifa nafsiya, laakiin hadda imaamka saas ku tusaaleeyey. Waxaa looga jawaabaya, waxaa leenahay maanta waxaa laga wadaa daatada mawjuudada ah baa laga wadaa. Daata mawjuuda oo bilaa taxayuz caqligu ma suuraysan karo. Daata mawjuuda oo bilaa taxayuz ah caqligu ma suuraysan karo. Marka taxayuzku daatada mawjuudada buu sifa nafsiya u yahay maana daatada biictibaari wujuudiha, biictibaari tacaqulaha wa tasawuraha ma ahan, laakiin biictibaari wujuudiha fi lkhaarij taxayuzku wuxuu u yahay sifa nafsiya buu u yahay. Marka التحيز للجرم waa sifa nafsiya. التحيز للجرم marka waxaa leenahay waa xaalo kow, xaaladaas daatada u waajibto. Goorma waajibto? Maadaama daato intay jirto, jirmi intuu jiro. Jirmi maanta waxa laga wadaa yani maa qaama binafsi, sawaan kaana jisman aw jawharan, uu kulmina labadaba, jismina waa soo gelaya, jawhar fardina waa soo gelaya. Jirmi on wax qaa'im binafsihi waa. Marka waa xaalo taxayuzku u waajibtay daatadan u sugnaatay oo cadamkeedaan la suuraysan karin inta daatadaas ay jirto, inta jirmi uu jiro taxayuz waa u sugnaaday. Haddana xaaladaasoo qayr macnaha lagama sifeyn karaya xaaladoo qayr ma dhihi kara, xaalo macrifo waa qayr waa nakire inaa ka xaalaysid waa yani qayra mucallalatin xaalay tahay mid la cileeyey qayrkeed. Xaaladu intii daamada laga dhigo naaqisana logama khabri karo, lama dhigi karo maadaama ti daatu ay daa'im tahay qayra mucallalatin mid la cileeyey qayrkeedna ay ku daa'im tahay, oo haddii daata lama cileeyo, sifaa la cileeya. Marka lamana sifeyn karo, lagumana khabri karo. Saas aan sheegno waa la xaaleyn kara keliya un. Marka qayra mucallalatin xaalay tahay mid la cileeyey qayrkeed xaaladii bicillatin cillo lagu cileeyey, yacni taxayusku inuu daatadan u sugnaado cillo uu u marahayo, wax cillo u ah lama arkee, daatada laftirkeedu u sugnaado macnaa yacni waa sida ugu soo caaridi maayo. Hadhowta waxaan dhihi doonaa kuwa kale sifaatulmacaaniga mid kasta markaan macnaynayn waa xaalatun waajibatun lidaati maadaamat daatu mucallalatun bicillatin ma la dhihi doonaa hadhowta. Yani sana hadda kownuhu caaliman oo kale shayga jidkiisa lagu fahmaya, kuwa kale waxaan ku fahmaynaa macnawiyada, midaan nafsiyada. Hadhowta waxaa leenahay kownuhu caaliman waa xaalo daatada u sugnaatay intay daatadu daa'imta, haddana xaaladaasoo aan cillo, xaaladaasoo lagu cileeyey cillo waa dhihi doonaa hadhowta. Oo kownuhu caaliman waxay ku cileysan tahay oo ay laazimaysaa cilmi in la helo. Yani daatada marka cilmi ku qumo baa waxaa ka laazimahaya inay caalim noqoto, inay caalim noqoto. Marka caalimiyada ama kownuhu caalimanta waxaa lagu cileeyey cilmiya lagu cileeyey. Qaadiriyada ama kownuhu qaadiran waxaa lagu cileeyey qudro. Muriidiyada ama kownuhu muriidan waxaa lagu cileeyey iraadada baa cillo waa macno. Yani daatadan marka iraadadu ku qumto bay muriid waxay noqonaysaa, muriidiya ku tilmaanaanaysaa, ama kownuhu muriidan axad ku tilmaanaana. Axadkan markii qudra ku qumto wuxuu ku tilmaanaanaya kownuhu qaadiran ama qaadiriyo wax la yiraahdo. Axadkan markuu cilmi ku qumto wuxuu ku tilmaanaan kownuhu caaliman ama wax la yiraahdo caalamiy. Marka sifaatulmacaanigu waa mucallala bicillatin. Tacliilka waxaa laga wadaa tacliil ma banaano, soo daata ilahi lama cileeyo, sifaatka ilahi lama cileeyo. Tacliilkan marka maxaa adeegsanaa? Tacliilka waxaa laga wadaa atalaazum. Tacliil waa atalaazum. Meel kasta oo uu ku jiro tacliil kutubta caqiidada talaazum baa laga wadaa. Tacliil waxaa laga wadaa atalaazum baa laga wadaa. Marka waxaa laga wadaa ayadoo lagu cileeyey, ayadoo aan lagu cileen xaaladaas cillo. Waxaa laga wadaa ayadoo aysan laazimeyn wax laazima, waxay ka laazimayso ayadoo aan la arkin, sida caalimiyadu ay uga laazimayso cilmiga oo kale, qaadiriyadu ay uga laazimayso qudrada oo kale, muriidiyadu ay uga laazimayso iraadada oo kale. Oo kuwaas dambe mucallalatun bicilatin baa la dhihi doonaa mid kasta. Yani mid kasta waxay laazimaysaa laazim bay laazimaysaa.
Laakiin sifaadkan oo sifadan oo nafsiyada ah, oo jismigii inuu mutaxayiz noqdo, shaygii inuu mawjuud noqdo, shaygii inuu shay noqdo, shaygii inuu daato noqdo, waxyaalaha yani sifaadka nafsiga mid kasta waa xaalo oo daatadii u sugnaatay iyadoo aan lagu cileynayn xaaladaas cillo, iyadoo xaaladaas aan laazimayn wax laazima, iyadoo aan ka laazimayn. Oo shaygan inuu jismigan mutaxayiz noqdo ama daato u noqdo ama shay u noqdo ama mawjuud u noqdo, wax uu laazimaya male macnaha. Yani sifa daatada ku qumayso uu ka dhalanahay ma laha. Saasaa laga wada marka khayra mucallalatin bicillatin macnaha. Tacliilkuna waa talaasum. Intaasaan marka raba inaan uga laabto sifada nafsiyada markii lagu macneeyo xaalo laga dhigo sida musanifku kitaabkiisa uu ku socdo. Xaalada macnaha waxay tahay xaalo oo macnawiya iyo xaalo oo nafsiya, macnaha iyadoo qaybsanta. Xaalo nafsiya marka cinda imaam Sanusi raximahullahu tacaala iyo dadka raacay Imaam Albaqilani waa asal ahaan xaalada sugay. Xaalo nafsiya waa wujuudka, waa xaalo nafsiya cinda imaam Sanusi fi kitaabi hada. Xaalo oo macnawiyana waa toddoba noo soo socota insha Allahu tacaala oo aan u tegi doono. Marka xaalo kuwaas dhammaan markaan gaarno insha Allah qayr mucallalatin bicillatin intaan si fiican usii fahmi doonaa. Uma yajibu lahu lillahi tacaala, ilahi subxaanahu watacaala waxa uu waajibahaya marka markuu ku yiri marka walkhamsatu bacdaha salbiya. Salbiyada awalaa tacriifkeeda soo qaadanay waa sifo kasta oo madluulkeedu uu yahay cadamu amrin laa yaliiqu billahi subxanahu wataala, kullu sifatin madluuluha cadamu amrin laa yaliiqu billahi subxanahu watacaala. Marka salbiyada marka laga hadlayo xoogaa mafhuumka wax laga yaabo dadka qaarkood inay u fahmaan, waxa laga yaabo dadka inay u fahmaan salbiyada Ilaahay subxaanahu watacaala sifaad laga anfiyey inay yihiin. Dadka qaar waxay salbiyadu yani waa sifaad Ilaahay laga anfinayo, mana ahana waa sifaad Ilaahay loo sugayo salbiyadu. Yani markaan leenahay sifadan waa salbiyo, waxaa laga wadaaday mafhuumkeeda cadamiyaha laga wadaa. Yani koonu sifati salbiyatan yani waxa waaye mafhuumuha ayaa cadamun cadamiyun ah, mafhuumkeeda cadamiya ee ma ahan sifadan Ilaahay uma sugnaanin maaha. Yani waxaa kala jirta koonu mafhuumu sifati cadamiyin iyo koonu sifati thaabitatin lillahi tacaala. Shantan sifaba oo suluubta ah thaabita lillahi tacaala way tahay mid kastoo ka mid. Idan dhanka marka laga fiirsho thubuutiye way tahay mid kasta, yani thaabita lillahi tacaala way tahay, laakiin maca dalika mafhuumkeeda cadami, mafhuumkaas cadamiga baa Ilahay u sugnaaday. Marka yani Ilahay waxaa u sugnaaday salbul awaliya baa Ilahay u sugnaaday. Salbul awaliya waa thaabitun lillahi tacaala, salbu alaakhiriya waa thaabitun lillahi tacaala, cadamu liftiqaar ama salbu liftiqaar ilaa maxalin wa mukhasisin waa thaabitun lillahi tacaala, cadamu lmumaathala ama salbu lmumaathala waa thaabitun lillahi tacaala, salbu tacadud ama cadamu tacadud waa thaabitun lillahi tacaala. Idan mafhuumka cadamiga oo shantaas sifa ay leeyihiin baa thaabit lillahi tacaala ah. Ma ahan sifaatkan salbiga Ilahay laga anfinaya, maaha, waa sifaat Ilahay u sugnaaday, laakiin ayagoo mafhuumkaas cadamiga baa Ilahay u sugnaaday, mafhuum thubuutiyaha Ilahay u sugnaanin, macnaha saas laga wadaa. Kuwaan kale laakiin mafhuum thubuutiya oo daatada ka zaa'id ah oo yumkinu ru'yatuhu baa Ilahay u sugnaaday subxaanahu watacaala. Intaasay marka ku kala duwan yihiin. Dabcan qaaliban waa la fahmaya mafhuum thubuuti iyo mafhuum cadami. Uma markaas kabacdi yajib waxa waajibahaya lahu lillahi tacala, Ilahay waxa u waajibahaya sabcu sifaatin, toddoba sifo, tusamaa lagu magacaabo sifaat almacaani, sifaatin oo hiya almacaani, idaafada iska bayaani waa isku macno, sifaatin oo hiya almacaani, macaani ah. Uma markaas kabacdi, uma marka litartiibi dikri u sugnaatay, litartiib alikhbaari u sugnaatay. Sifaatka Ilaahay haddee ma ahan inay taqadum iyo ta'aqur ay kala leeyihiin. Culummadu marka waxay sameeyaan qaaliban waxay hormariyaan sifaatu suluubka ay hormariyaan, kabacdina waxay ku xijiyaan sifaatu macaaniga ku xijiyaan dhowr siba min baabi taqdiimi taqliya cala taxliya way tahay sidaa hore u ishaarnay markaan jalla wacaza aan ka hadlaynay. Ta'asiyan biqowlihi tacaala laysa kamithlihi shayun, oo usluubka Qur-aanka lagu daysanayo way tahay, oo Qur-aanku qaaliban saas inuu kala hormarsiiyo. Sidoo kale culimadu waxay kale u kala hormarsiyaan sifaadka hore, yani muttafaq way Ilahi subxana wa tacala inuu u sugnaatay, oo yani muslimiintu cumuuman tafaasiil yar yar waa jiraan, laakiin cumuuman muslimiintu khaasatan ahlu sunnada iyo muctasilada oo kale oo firqada ugu weyn firqada oo mukhaalifiinta way Ilaahay u sugaan yani sifaatu yani qidam iyo baqaa iyo mukhaalafo iyo qiyaam binafsi iyo waxdaaniya Ilahay u sugaan muctasiladu. Marka itifaaq baa jira, sifaadka waan isku waafaqsan yahay. Culimmadana dacadooda waxaa ka mid ah masaa-isha muttafaqa inay soo hormariyaan maadaama kalaamkoodu yar yahay, masaa-isha mukhtalafkana markaas ay dib u dhigaan. Idan saasna waa loo soo hormariyaa sifaatu suluubka loo soo hormariyaa. Marka inta musanifka raximahullah taala wuxuu ka gelayaa marka sifaatul macaanigi, sifaatul macaaniga ayuu gelayaa. Sifaatul macaaniga marka waa sifaadka ugu muhiimsan caqaa'idka, sifaadka ugu muhiimsan barashadooda Oo maqsadka ahamka ama madluubka caaliga ah oo laga leeyahay caqiidada barashadeeda ugu muhiimsan waa sifaatulmacaaniga barashadooda iyo naqaa'idooda in la barto iyo adiladooda in la barto. Imaam Sanuusi raximahullahu tacala ayagu noo fasiri doonaa, mutacalliqaadkooda noo sheegi doonaa, waxyaalaha ku tacalluqaan noo sheegi doonaa, haddana adiladooda ibraahimtooda noo raacsiin doonaa. Uma markaas kabacdi yajibu waxa waajiba lahu lillahi tacala, ilahi waxa u waajibaya subxaana watacaala sabcu sifaatin, toddoba sifa u waajibaysa. Tusamaa waxaa lagu magacaabaa sifaadda toddobada sifaatilmacaani, sifaatin oo hiya almacaani, macaani ah. Marka Ilahi subxaana watacala waxa u waajibaysa toddoba sifo. Marka umada uu meesha uu geliyey musanif raximah taala yajibu uu soo celiyey mar labaad, uma yajibu. Haddii awalna famima yajibu 20kiina weli muusa dhammaystirin, muxuu marka yajibu usoo celiyey? Culimadu waxay leeyihiin yani wuxuu usoo celiyey yani liduuli lfasli way dhahaan, liduuli cahdi, maadaama sharaxaad badan lasoo galay. Waxay kaloo dhahaan culimmadu wuxuu usoo celiyey muctasilada baa inkirsan toddobadan sifo. Muctasiladu sifaatulmacnawiyada noo socota dambe waa aaminsan yihiin toddobadan, laakiin waa inkirsan yihiin muctasiladu. Marka ayagu waa raddan yani cala almuctasilati, muctasiladu ku radinayo ayuu u caddeeyey wujuubka, yani waa waajib, yani wuu kusii ta'kiidinaya maadaama ay yihiin sifaad oo aada ahmiyaddooda ay u weyn tahay, ictinahooduna uu muhiim yahay, muctasiladiina lagu khilaafsantoo lagu radinayo. Marka waayo muctasiladu sifaatulmacaaniga waa inkirsan yihiin, Ilaahay subxaana watacaala u sugi maayaan yani qudro iyo iraadi, cilmi iyo xayaato iyo samc iyo basri, kalaam Ilahay u sugi maayaan muctasiladu. Waxay leeyihin Ilaahay subxaana watacaala kuwa kale wuu usugaa sifaatulmacaani, Ilahay wuu usugahayaan. So sifaatulmacaani qofkii inkira waa ku gaaloobaya. Sifaatulmacaaniga dambe toddobada qofkii inkira waa ku gaaloobaya, laakiin sifaatul, cafwan, waxaan ka wadaa sifaatulmacnawiya qofkii inkira waa ku gaaloobaya, laakiin sifaatulmacaanigan hadda aan joogno toddobada qofku hadduu inkiro, hadduusa didkeed Ilahay uusan u sugin, ma ku gaaloobaya, waa ku bidciyoobaya. Yani qofku qudrada ayagu waxay leeyihin yani Ilaahay subxaana watacaala waa qaadir bidaatihi laa biqudratin zaa'idatin can daatihi. Yani Ilahay waa qaadir, qaadirnimo way sugahayaan, yani macnawiyada way sugahayaan. Ilahay waa qaadir laakin waa bidaatihi, qudro qaadir Ilahay kuma aha. Ilahay waa caalim laakin bidaatihi waa caalim ku yahay. Ilahay waa muriid, bidaatihi waa muriid ku yahay. Ilahay yani wahaakada saasay leeyihin. Ma sugahayaan yani toddobaan sifo oo ka zaa'idka daata Ilahay ma sugahayaan, waayo waxay leeyihiin tacadud alqudaama oo ka dhalanaysa, saddex ilaahay la diiday, marka sideed ilahay meesha ka imaanaysa ay leeyihiin. Waana wax baadila. Tacadud alqudamaa yani dawaat qadiimaha la diidahay maane, daato iyo sifaat ku qumo qadiima lama diidaya. Marka saasuu yajibu ugu soo celiyaa limusanif raximah llahu tacaala. Uma yajibu waxa waajiba lahu lillahi, ilahi waxa waajiba subxaanahu watacaala jala jalaaluhu tacaala fi culaa sabcu sifaatin, toddoba sifa ilahay waajibaysa. Tusamaa waxaa lagu magacaabaa toddobada sifo sifaatilmacaani, macaanida sifaadeeda, yani sifaatin oo hiya almacaani, macaani ah. Sifadu marka saan horeba kusoo sheegnay macnihii isdilaaxi ayaa ku socotaa. Sifada meeshaan marka la joogo waxa laga wadaa, Imaam Sanuusi kugu macneeyaa ujeedaa, sifada waxaa laga wadaa yani amarka wujuudiga. Sifadu waa amarka wujuudiga oo ku qumay mawsuufka, alamr alwujuudi alqaa'im bilmawsuuf. Amarka wujuudiga oo ku qumay mawsuufka waxaa la yihahdaa sifo, kaasaa la yihahdaa. Markaan sifo inta joogna marka waa sifada mawjuudka, wixii mawjuudaha sifa la yihahda isdilaax ahaan. Idan maa laysa bidaatin oo kale dhihi mayna, yani sulubtii ma soo gelahayn inta markaan joogo. Sifo waa wax mawjuudka. Wahiya sabcadaas alwujuudu, yani wahiya sabcadaas alqudratu qudradii wey, iyo waliraadatu iraadadii, qudradii iyo iraadadii almutacalliqataani ku tacalluqeen bijamiici almumkinaati, mumkinaadka dhammaantood ku tacalluqeen. Wahiya sabcadii alqudratu qudradii weeye iyo waliraadatu iraadadii, qudradii iyo iraadadu almutacalliqataani ku tacalluqeen bijamiici almumkinaati, mumkinaadda dhammaantood ku tacalluqeen. Toddobadii sifo, sifada koowaad waa alqudra. Wahiya alqudra, qudradii waa qudradii uu soo hormariyey musanifka raximahullahu tacaala, iraadada uu ka soo hormariyey tacalluqaba ha wadaagsadeene. Wuxuu usoo hormariyey waxaa la yihahdaa qudrada wuxuu usoo hormariyey yani lianna ta'hiiraha adhar wa awdax min ta'hiiri kayriha, ta'hiirkeeda ka adharsan oo ka awdaxsan ta'hiirka keyrkeed, yani qudrada. Waayo qudrada haddee caalamkan dhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku uumo qudradiisa, ta'hiirkeeda marka awdaxa oo adhar ah. Sidaa darteed in badan Ilahay qur-aankiisa wuxuu daliishaday qudrada, ayuu wujuudkiisa Ilahay u daliishaday in badan qur-aankiisa. Marka ta'hiirkeeda ka awdaxsan. Marka qudrada xagga isdilaaxa, qudrada tacriifkeeda waa sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacaala yata'ataa biha iijaadu kulli mumkinin wa icdaamuhu calaa wafqi liraadati. Tacaariifta cumuuman waa isku dhadhow yihiin, kaas iyo tacriif u dhadhowa. Marka halka tacriifa ugu mashhuursanaan hadda ku tacriifinaya Kuwo kale u dhadhow waxyaala ku kala duwan yihiin kutubta ku arki doontaa. Marka qudrada waxaa leenahay waa sifatun, sifa waa qudradu, sifadu qadiimatun qadiim ah. Maadaama wujuud ay tahay sifadaas qadiim waa dhihi kartaa, azaliyatun waa dhihi karaa, labadaba, sifa qadiima, sifa azaliya. Idan haddii azaliyatun laga cabiro iyo haddii qadiimatun laga cabiro, yani ma isdiidaya. Sifatun sifa oo azaliyatun kutubta qaarna qadiimatun waa. Marka maadaama cadamiga la diidana qadiim in laga cabira maaha, haddii mar wujuudi tahay qadiim iyo azali labadaba laga cabiri karaa. Marka sifatun sifa waa, sifadoo qadiimatun qadiim ah, sifada qadiimka aho qaa'imatun ku qumtay bidaatihi tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala daatihiis ku qumtay. Sifada qudrada waa sifo, yani sifatun markii la yirahdo maxay culimadu ku radinayaan? Yani qofku wuxuu is dhihi karaa Ilaahi subxaana wa tacaala qudra u sugnaatay oo qur-aankiisa uu sheegay. Tafsiilkan dheer, tacriifkan xagga laga keena? Macnaha tacriifkan dheer oo tafsiilka saas loo sii dabaalana, waxaan irsan wuxuu keenay qolo kastoo tacriifka, yani meel dhibic kastoo ka mid ah iyo nuqdo kastoo tacriifka ka mid ah waxaa lagu radinaya qolo ahlu bidca lagu radinaya, qolo ahlu bidca lagu radinaya. Marka qudradu waa sifo, ma ahan daatada Ilaahi subxaana wa tacala. Muctasilada lagu radinaya sifadaasoo haddana qadiim ah. Waxaa lagu radinaya bacd ahlulbidac oo dhahay waa xaadis, sifa ahaate laakiin waa xaadis. Sifadaas qadiimka oo qaa'imatun bidaatihi tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala daatadiis ku qumtay, Ilahay keyrkiis kuma qumin. Waxaa noo socotay iraadadii iyo kalaamkii qola dhihi doona, yani Ilahay keyrkiisa ku qumay. Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa ayay sifadaas ku qumtay. Yata'ataa biha, sifadaas waxaa ku suurtoobaya oo qudrada iijaadu kulli mumkinin, mumkin kulligiis iijaadintiisa, ahaysiintiisa, iyo wa icdaamuhu, kullu mumkin icdaamintiisa, calaa wafqi liraadati, iraadada si waafaqsanna lagu iijaadiyo oo lagu icdaamiyo. Marka intaas waa tacriifkii qudrada. Hadda sifaatka Ilahina waa ogtihiin, tacriif xad taama iyo xad naaqisa midna laguma xadeyn karo. Khusuum baa la sheegaa. Sifaatka Ilahi yani waxyaala lawaasimtooda baa lagu xadeynaya oo ka laazimaya oo khawaas ah baa lagu xadeynaya, khusuum naaqisa waa kulligood. Marka qudradu waa sifo qadiim ah oo qaa'im bidaatihi tacaala. Intaas waa mafhuum. Yata'ataa biha, waxaa ku suurtooba. Yata'ataa biha markuu ku leeyahay, wuxuu ku ishaarayaa qudrada si hadda noo socota laba tacalluq yeelan doonta: tacalluq salaaxi la yiraahdo oo qadiim ah iyo tacalluq tanjiizi la yiraahdo xaadis ah. Dib aan ka sheegnaa hadda insha Allah. Marka wuxuu ku ishaaraya tacalluqa salaaxiga. Marka wuxuu yidhi yata'ataa biha, waxaa ku suurtoobahay, yani bilficligiisa u sameyn, laakiin waxaa ku ansaxaya, waxaa ku ansaxaya bilficligiisa u dhicin oo ku suurtagala iijaadu kulli mumkinin, mumkin kulligiis iijaadintiisa. Yata'ataa biha iijaadu kulli mumkinin marka la yiraahdo, marka mumkin kulligiis iijaadintiisa ku suurtagalaysa. Hadde qudrada bilficli mumkinaadka dhan lama wada iijaadin, qayba hadda weli la iijaadin. Marka waxaa tacbiirkaas yata'ataa biha iijaadu kulli mumkinin, yani waicdaamuhu waxa waaye waa ishaara ilaa tacalluqiha asalaaxiy, tacalluqa salaaxiga baa lagu ishaaraya. Yata'ataa biha iijaadu kulli mumkinin wa icdaamuhu, qudrada waxaa ku suurtagalaya mumkin kasta iijaadintiisa iyo icdaamintiisa. Ilaahi subxaanahu watacaala mumkinaadka, shayga mumkinka ah oo mumkin waxa la yiraahdo wixii labadiisa daraf ay sameyn yihiin, wujuudkiisa iyo cadamkiisu ay bannaan yihiin, Ilaahi subxaanahu watacaala qudradiisu ku iijaadiya kuna icdaamiya. Mumkinka waxaa bannaan in la iijaadiyo, waayo mumkin awal muxuu ahaa? Maa yaqbal wujuud walcadam, labadii waa aqbalahay. Idan Ilahay qudradiisu ku iijaadinaya mumkinka oo ku ahaysiinaya, qudradiisuna ku icdaaminaya haddana Ilahay oo ku baabiinaya mumkinka calaa wafqi iraadati, iraadada Ilaahay si waafaqsan, sida Ilaahay uu doonay si waafaqsan, Ilaahay sida uu doonay si waafaqsan. Ilahay hadduu doono yani inuu axadkan iijaadiyo waa iijaadinaya, hadduu doono inuu icdaamina waa icdaaminaya, hadduu doono inuu kaadiyo, yani Ilaahay iraadadiisa si waafaqsan. Oo qudradu markasta waxay waafaqsan tahay iraadada waafaqsan tahay, iraadada Ilahayna waxay waafaqsan tahay cilmiga Ilaahay ayay waafaqsan tahay. Marka intaas waa tacriifka qudrada. Qudrada marka koo waxaan sheegnay tacriifkeeda, lambar laba waxaan sheegaynaa tacalluqeeda. Qudradu maxay ku tacalluqdaa? Waxay ku tacalluqda intaan sheegin. Marka tacalluq waa inaan fahamnaa. Atacalluq waxaa leedahay marka waa dalabu sifati amran zaa'idan cala alqiyaami bimaxalliha. Dalabu sifati amran zaa'idan, sifadu inay dalabto wey amran zaa'idan, amar zaa'ida, cala alqiyaami bimaxalliha, maxalkeeda. Haddee tacalluq guud aan ka hadlayna, daata Ilahay ka hadlayna, saasaan maxal ugu adeegsanayna, musaamaxa ku jirta haddii daata Ilahay loo adeegsado, laakiin hadda tacalluq baan ka hadlaynaa, mafhuumka tacalluqaan ka hadlaynaa, daata Ilahay mucayana ka hadlayna. Marka tacalluq waxaa la yidhahdaa dalabu sifati amran zaa'ida, sifadu inay dalabto amar ka zaa'ida, cala alqiyaami, qumitaanka, bimaxalliha, maxalkeeda ay ku qumto. Hadda adiga cilmiyaa yeelatay, cilmi markaa yeelato wax ogaatid, wax ma ogaan kardhaa adoo shay kaa baxsan macluum la'aan? Wax ma ogaan kartaa?
Hadda suurtagal miya inaad cilmi yeelatid wax macluuman oo isku tacalluqin cilmigaaga, macluum adoo aan ogaan? Yani ugu yaraan hal shay ogta sooma cilmi markaa leedahay. Hal shay adoo ogeyn waxaa dhahdaa cilmiyaa leedahay tusaale ma dhihi kari. Wax un cilmi markaa yeelatid, sifadaas cilmiga markuu qumto jaam maxay dalbanaysaa? Inkishaaf, in kuugu faydmaan wax kale, waxba aan kuugu faydmaan. Idan sifadii markay kugu qumtay inay dalbato wax ka zaa'ida, maxalka ay ku qumto wax ka zaa'ida inay dalbato. Se cilmiga ugu qumay, cilmi wuxuu dalbanayaa inkishaaf, wuxuu dalbanaya cilmigu macluum inuu ii faydo dalbanaya. Hadda saas dee tira, hadda waxaan ogaaday meesha gadaalka wax yaalaan ogaad. Yani cilmi intuu ugu qumo inaan waxaan ogaado waa qasab, haddii kale ma ogaan. Yani cilmi wuxuu dalbanaya mar kasta macluum inuu munkashif kuu noqdo dalbanaya, macluum inuu munkashif kuu noqdo ayuu dalbanaya. Marka cilmigu yani tacalluqu waa sifada inay dalbato wax ka zaa'ida, wax zaa'id ka ah markay maxalkeeda ku qumto kabacdi, yani dalabu sifata amran zaa'idan bacda alqiyaami bimaxalliha ama cala alqiyaami bimaxalliha ka zaa'ida. Idan kaasa waxa la yidhaha tacalluq. Marka sifaadkan toddobada wixii xayaatada ka soo haray, sifo kasta daatada markay ku qumto macno kaloo ka zaa'ida dalbanaysa, waa arki doona, macno kaloo ka zaa'ida la socdo. Tacalluq kaasaa la yidhaha. Tacalluqu waan kala qaadi doonaa, laakiin asal ahaan tacalluqu waa sifo nafsiya, khilaafa ka jiri doona dhinto ma amar ictibaari ah mase waa sifa nafsiya. Tacalluqa waa sifo nafsiya oo ay leedahay sifadu markaas ay leedahay. Yani tacalluqu waa amar nafsiya oo sifadu ay leedahay. Yani cilmiga waxaa ka mid ah daatiyaadkiisa macnaha inuu munkashif macluum uu feedo, waa daatiyaadkiisa ka mid ah macnaha. Yani cilmiga waxaa sifa nafsiya u ah macnaha tacalluqa oo ah inkishaafka macluumkaas. Kalaamka waxaa sifa nafsiya u ah dalaaladaas inuu wax ku tusiyo. Basarkii samca waxaa sifa nafsiya u ah inkishaafkaas inay feedaan mawjuudaadkaas. Qudrada waxaa sifa nafsiya u ah ta'thiirka qeyrkaas ay saameynayso. Iraadada waxaa sifa nafsiya u ah takhsiiska umuurtaas ay takhsiisinayso, aan hadda sheegi doono insha Allahu tacaala. Marka sifo kastoo tacalluqda, tacalluqu wuxuu u yahay amar nafsiga u yahay, yacni marna aan ka zuuli karin daatadeeda, haddii kale ayada jiritaankeeda sifaas looma suuraysan karo. Marka qudrada waxay leedahay tacalluq ay leedahay, tacalluqu macnahaas waa hadda aan sheegay. Qudradii marka waxay ku tacalluqdaa iyo iraadaduba ay ku wada tacalluqaan, hadda suu sheegi doona wal iraadatu wuu ku cadfay, laakiin iraadada markeedaan macnayn doonaaye mumkin bay qudrada ku tacalluqdaa. Qudrada waa tacriifinay, tacalluqii baan sheegnay. Qudrada haddana waxaan sheegnaa mutacallaqeeda, mutacallaqu lqudra. Mutacallaqu lqudra wuxuu noqonayaa mumkinkii buu noqonaya. Qudrada waxay ku tacalluqdaa mumkin. Mumkinka maxaan ugu qeydna? Fiir, waxaan ugu qeyd aqsaamta xukunka caqliga saddex waa mumkin, waajib, mustaxiil. Qudrada tacalluqeeduna waxa waaye sidaan arki doona hadda tacalluqu iijaadin wa icdaamin. Tacalluqu ta'thiir baa la yidhahdaa qudrada tacalluqeeda. Qudrada tacalluqeeda waxa la yidhahdaa tacalluqu ta'thiirin. Ta'thiirkuna waa aliijaad walicdaam. Idan qudrada tacalluqeedu hadduu ta'thiir yahay oo iijaad iyo icdaam yahay, waajibka muxuu ahaa? Waajibka mafhuumkiisa muxuu ahaa? Waxaan cadam ku bannaanayn. Idan qudrada kuma tacalluqi karto. Se qudrada hadday ku tacalluqdo, qudrada waajibka waa mawjuud soomaan markasta waajibka waa mawjuud. Qudradu mawjuud hadday ku tacalluqdo way icdaamisaa. Awalna maxaa niri? Waajib waa waxaan la icdaamin karin. Inqilaab alxaqaa'iq baa ka imaanaysa. Marka qudrada waajib hadday ku tacalluqdo, waajib mafhuumkiisa waxa waaye waxaan cadam aqbalayn. Haddii qudra ku tacalluqdo, macnaheedu waxa waaye waajibkaas way icdaaminaysaa, se waa mawjuudi. Idan waxa waaye waajibku waajib maahana ka soo baxaysa, su cadam buu aqbalay. Idan waajib qudra kuma tacalluqi karto. Mustaxiilkan maxaa waa? Mustaxiilku macduum waa. Macduumka qudrada hadday ku tacalluqdo, waxay ku tacalluqdaa calaa sabiili aliijaad, inay iijaadiso. Macduumna wuxuu ahaa marka hore maa laa yaqbal wujuud, waxaan wujuud aqbalin. Idan macduum hadday qudra, yani haddaan fardino macduum inay qudra ku tacalluqdo ay iijaadiso, idan marka hore macduum ahayn, xaqiiqada baabaaysa sheegay, marka hore yani mustaxiil ahayn. Mustaxiil hadday qudra ku tacalluqdo iijaadiso, idan xaqiiqadii mustaxiilnimada waxay uga doontay mumkinnimay uga doontay. Yani waa waxaan aqbalayn wujuud oo haddana wujuud aqbalaa ka imaanaysa. Idan mustaxiil ba maaha. Idan mustaxiilna qudra kuma tacalluqi karto oo daatadiisa waa diidaysa. Waajibna qudra kuma tacalluqi karto, daatadiisa waa diidaysa. Waa labada midna wujuud ma aqbalahayo, midna cadam ma aqbalayo. Qudrada marka lagu leeyahay tacalluq baa nafsi u ah, tacalluqa macnihiisuna qudrada uu yahay ta'siir, ta'siirkuna uu yahay iijaad iyo icdaam midkood. Idan hadday ku tacalluqdo qudradu waajib ayna icdaamin weyso, idan qudro maahana ka imaanaysa, waa sifadii nafsiga ahayd weyso oo tacalluq ah. Haddii qudradu mustaxiil ku tacalluqdo oo ay iijaadin weyso, waxaa ka imaanaysa asaga ma aqbalaya iijaad mogta mustaxiilka, iyadana waxaa ka imaanaysa qudro maaha.
Waayo sifaadkeeda nafsiga waxaa ka mid ah inay macduumka iijaadiso. Sifaadka nafsiga shaygu hadduu waayana waa anfoobahaya asma, soo ma? Insaankii xayawaanimo ka anfoodo ama naadiqnimo ka anfoodo, insaan mu ahaana? Insaan ma ahaana. Idan ama dhanka qudrada ka fiira ama dhanka mustaxiil ka fiira. Haddaan dhanka mustaxiilka iyo waajib ka fiirna, inqilaab alxaqaa'iqa ka dhalanayso. Haddaan dhanka qudrada ka fiirna laftiga, inqilaab alxaqaa'iqa ka dhalanayso, oo qudradii qudra ma ku baaqi noqonayso. Waayo ta'thiirkii oo sifaadkeeda nafsiga ka midka ahaa ayaa laga weynahaya. Idan qudrada waxay ku tacalluqdaa mumkinaadkay ku tacalluqdaa. Kaas waa mutacallaqii qudrada, mutacallaq qudrada. Haddana tacalluqeeda qudrada ay ku tacalluqdo mumkinaadka, yani nooca tacalluqaas uu yahay, noocu tacalluq wuxuu noqonayaa tacalluqu ta'thiir, tacalluqu ta'thiir, saameyn tacalluqi. Ta'thiirkana waxaa laga wadaa aliijaad walicdaam. Markii qudrada la joogo, yani aliijaad walicdaam, qudrada waa iijaadisaa mumkinkii ama way icdaamisaa mumkinkii. Marka meeshaas maxaa ka soo baxay? Qudradii mumkinka hadday ku tacalluqdo hadduu mawjuud yahay inay macduum ka dhigayso, hadduu macduum yahay inay mawjuud ka dhigayso. Qudrada tacalluqeeda waa iijaad iyo icdaam bis. Yani qofka inuu dheeraado, inuu gaabnaado, inuu caddaado, inuu madoobaado, inuu cayilnaado, inuu waxaas shaqo kuma leh. Qudrada tacalluqeeda waa iijaad iyo icdaam. Hadduu macduum yahay yani waa iijaadinaysaa, hadduu mawjuud yahay waa icdaaminaysaa. Qudrada tacalluqa intaas waa. Mumkinaadka dhammaantood ayayna ku tacalluqdaa, oo jamiicu mumkinaat waa u siman yihiin. Oo sida muctaziladii bacdu ahlu bidca ay dhaheen shartoo kale Ilahay ma iijaadiyo kale, ama shaydaanka waxaasoo kale iijaadiye sharti iyo waxyaalaha shuruurta ah iyo khayrka aan ahayn macnaha, oo macaasidii iyo shuruurtii iyo waxaas waxay dhaheen naftii shaydaanka iijaadiye, muctaziladii iyo qadariyadii qola ka mid oo waxay dhaheen Ilaahay subxaana watacaala ma iijaadiye. Anu waxa la waa diina taas jamiic mumkinaat ku tacalluqda. Oo muctasilada hadda ka hor waaxid muctasilada ka mid ah oo Camar ibn Cubayd la dhihi jiray iyo mid majuusi ah wada raacay doon. Markaasuu wuxuu yiri kii majuusigaa ku yiri, maxaa usoo islaami weyse? Kii muctasiligaa dhahay. Markaasuu in Allaha lam yurid islaami, Ilaahay ma doonin binaan soo islaamo. Markaasuu kii muctasiliga ahaa, ayagu waxay qabaan moogta Ilaahay wax kastoo khayra waa doonaa, laakiin sharta Ilahay ma doono. Kii muctasiliga wuxuu yidhi in Allaha araada islaamaka walaakina shayaadiina manacuuka. Ilaahay waa doonay inaan soo islaamtay, laakiin shayaadiinta kuu diiday. Markaasuu kii majuusiga yiri ana idan maca shariik alaqlab, anuu haddaba midka xooga badan la jiraayo, haddii Ilahay intuu doono shaydaanku ka diiday kaasaan la jiraayo, asagaa xoog badan. Haddii Ilahay intuu wax doonayo shaydaanku uu ka diidi karo. Marka ayagu wuxuu diidan yahay macnaha Ilaahay baa kuu diiday inaad soo islaamtid in la yahay. Waayo anna waxay misannahay yacni kufriga iyo iimaanka labadaba iyo shartiga khayrka labadaba iraadada Ilahay bay ku tacalluqdaa. Laakiin Ilaahay kufriga Ilaahay baa doona oo ahaysiiya oo iijaadiya, laakiin raalli kuma noqdo. Iraadadii ridaha ma islaazimahayn hadda noo socota insha Allah taala, iraadadii amarkana ma islaazimahayn. Ilaahay kufriga waa doonay, mana amrin, raallina kama ahan. Marka iraadada iyo ridaha waa kala labo, walaa yardaa licibaadi lkufr. Marka qudrada waxay ku tacalluqdaa mumkinaadkay ku tacalluqdaa iijaadan wa icdaaman. Marka qudradu waxay leedahay marka tacalluqa qudrada laba u qaybsama, laba u qaybsama. Yani sifo kasta haddii Ilahay raa shan qodob aan ka sheegi doona. Yani kow inaan qudrada waa tacriifinay, tacalluqiyaan sheegnay tacalluqeeda, haddana waxaan sheegnay mutacallaqeeda waxay ku tacalluqda inay mumkinaadka yihiin, haddana waxaan sheegnay nooca tacalluqeeda inuu tacalluqu ta'thiir uu yahay, iijaad iyo icdaam, haddana aqsaamta tacalluqaadka qudrada. Aqsaamta tacalluqaadka qudrada, qudradu laba tacalluq ay leedahay. Tacalluq salaaxi mar baa la basdhiyaa haddii Ilahay yiraahdo markeeduna imaan doonta, laakiin inta mashhuurka aan sheegina macnaha qudradu laba tacalluq ay leedahay, tacalluq salaaxi la yiraahdo iyo tacalluq la yiraahdo tacalluq tanjiizi. Maxaa laga wadaa marka tacalluq salaaxi? Waxaa laga wadaa qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala azalan inay u suubato, inay ahaysiiso oo icdaamiso fiima laa yazaalu, yani mumkin kasta qudrada Ilaahay inuu u suubato azalan inay iijaadiso, icdaamiso mumkin kasta. Marka waa salaaxiyatu lqudrati fi lazali calaa iijaadi wa icdaami kulli mumkinin. Ama waxay culamadu kaloo ka cabiraan waa sixatu liijaadi walicdaami, sixatu liijaadi walicdaami, qudradu inay leedahay yani sixo, yani Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u sugnaatay, yani u asaxayso inuu wax iijaadiyo waxna icdaamiyo. Yani bilficli looma iijaadin loomana icdaamiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala azaligiisoo kuma tilmaanayn inuu waxna iijaadin karo waxna icdaamin karo. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala hadda adiga waa noosha, Ilaahay qudradiisa waxay kugu tacalluqdaa salaaxi ahaan hadda inaad dhimato adiga.
Yani Ilahay qudradiisa waa u suubataa hadda inay Ilaahay ku icdaamiyo. Ilahay qudradiisa waa u suubataa hadda Ilahay inuu ku icdaamiyo, laakiin weli laguma icdaamiyo. Marka waa tacalluq salaaxi ba hadda qudrada Ilahay ku tacalluqdaa icdaamkeeda. Dadka hadda oo macduumka oo weli aan dhalan, tacalluq salaaxi bay qudrada Ilahay ku tacalluqdaa iijaadkooda. Yani Ilahay qudradiisa hadda waxaa asaxaysa inay iijaadiso, laakiin Ilahay ma iijaadin. Ilahay waqti mucayan uu doono inuu iijaadiyo. Marka tacalluqa salaaxiga waa qadiim. Tacalluq saluuxi iyo salaaxi labadaba laga cabira, labadoo sax waa. Tacalluqun salaaxiyun ama saluuxiyun, labadoo kutubta ku arki doontaan. Laakiin mashhuurka salaaxiyun bay ka cibaarayaan culimadu. Marka saluuxiyun waa laga cibaaraya waa sunan. Marka tacalluqa salaaxiga ah waa qadiim. Tacalluqa salaaxiga ah waa qadiim. Sifatu nafsin buuna u yahay qudrada, sifatu nafsin ayuuna u yahay. Yani qudradu daat ahaan iyo nafsi ahaan ayay ugu tilmaamantahay. Marka waana in Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisu ay u suubanaysay azalkii inay iijaadiso ama icdaamiso shaygan waqtiga Ilahay uu doono inuu iijaadiyo, icdaamiyo. Kaas waxaa loo yaqaanaa tacalluq salaaxi. Tacalluqa tanjiiziga ah, tacalluqa labaad tacalluq tanjiizi baa la yaqaanaa, tacalluqun tanjiiziyun xaadithun. Kaas wuxuu ahaa tacalluqun salaaxiyun qadiimun. Tacalluq kastoo tanjiiziya, kan waa tacalluq tanjiizi xaadith. Yani tacalluq hadduu tanjiizi yahay oo qudrada waa xaadith. Tacalluqa tanjiiziga xaadiska waxaa laga wadaa yani qudradii inay iijaadiso oo icdaamiso bilficl wixii Ilaahay uu doono. Qudradii inay iijaadiso ama icdaamiso shaygii oo ku tacalluqdo bilficli ay u iijaadiso ama bilficli u icdaamiso. Kaas waxa la yidhaha tacalluq tanjiizi oo xaadith. Yani haddeera Ilaahay qofkan uu dilay oo icdaamiyey, haddee qudradu waxay ku tacalluqday tanjiizi ahaan, waa xaadith. Hadduu dhaco sababay cadam baa ka dhaqay, inuusan cadam ahayn ka dhaqday qofkan oo mawjuud u ahaa marka hore, soo xaadith maahan. Marka icdaamkiisa waa xaadith. Ama haddeeraa shaygan la uum, hadda xarakada kitaabkaas haddeeraa Ilahay uum. Uumitaanku dadku markii la yiraahdo waxba luma wax dhalanaya kaliya kusoo fikiraan mo saas. Markaa gacanta Ilaahay xarako uumay, sukuun baa Ilaahay uumay, xaraka Ilaahay uumay, sukuun baa Ilaahay uumay. Hadalkay markas maanta dhaa hadla, hadalka Ilaahay waa uumay. Markaan joojiyo Ilaahay cadam buu uumay. Yani uumitaanka Ilaahay khalqiga waa socdaa, khalqiga Ilaahay uu uumay, makhluuqaadka waa socdaa. Saas dee tiraada yani intaasoo jeera Ilaahay uumay icdaamiya haddana xarakadii sukuun mid kastoo ka mid. Marka yani waxaas dhan waa iijaad iyo icdaam waa. Marka qudradii inay ku tacalluqdo shaygii iijaadkiisi bilficli ugu tacalluqdo oo shaygii la iijaadiyo, ama shaygii cadamkiisa ku tacalluqdo bilficli ugu tacalluqdo, kaas waxa la yidhaha tacalluq tanjiizi xaadith. Intaas waa qudradii. Marka iraadadii aan galna. Marka haddana waliiraadatu, iraadadii, iraadada isdilaax ahaan waxa waaye, yani iraada luqa ahaan waa alqasdu iyo hadda luqa ahaan ka hadli mayno, laakiin isdilaax ahaan iraadadu waa sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacaala yukhasisu allaahu biha almumkina bibacdi ma yujiizu calayh. Sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacaala, waa sifo qadiima oo qaa'ima bidaatihi tacaala. Yukhasisu llaahu, Ilaahay wuxuu ku takhsiisiyaa, bihaa iraadadaas, almumkina, mumkinka buu Ilaahay wuxuu ku takhsiisiyaa, bibacdi maa ayoladii kii qayb ka mid a yajuusu bannaan calayhi mumkinka ku bannaan. Mumkinkan axad kastoo mumkina ashyaabaa ku bannaan, lix shayaa ku bannaan loo beed lagu kulmiyo dhigayaan kitaabadu: almumkinaatu almutaqaabilaatu wujuuduna walcadamu sifaatu azminatun amkinatun jihaatu uma almaqaadiiru rawathiqaatu. Almumkinaatu mumkinaada, almutaqaabilaatu isqaabila iska soo horjeeda, wujuuduna wujuudkeennii weeye, walcadamu cadamkii waa hal xabo, wujuudkeennii cadamkeeni waa isqaabilahayaan. Asifaatu wasifaatu sifaatki waa sifaatku waa isqaabilahayaan, inaa madow ahayd, inaa cadaan ahayd, inuu shaygan cagaar noqdo, inuu guduud noqdo, inuu kadaa noqdo, kalar mucayan shayga inuu lahaado iyo inuu kalarka kala lahaado waa isqaabilahayaan. Azminatun azmina waa zamanka aad joogaysid. Hadda zamanka inaan joogno, zaman kale inaan joogno, hadda xilligan subax inaad galab inaad habeen inaad maalin inaad xilligii inaan nool 1000 sano ka hor inaan nooleen, xilligan inaan noolnahay, zamanka zaman mucayan ah Ilahay nagu takhsiisiyey, soo ma jeed? Ilahay nagu khaas yeela macnaha. Amkinatun amkinadiiba makaanka aan joogno, makaankan hadda inaan joogno Ilahay nagu khaas yeela. Gudaha meeshaas waa fiirsan karna soo ma? Intaan fadhinaa hadda meeshaas waana fiirsan inta Ilahay nagu khaas yeela. Qof kasta makaanku fadhiya Ilahay baa ku khaas yeela. Inta inaa fiirsta cid ku diidaysa lama arka, anna inta inaa fiirsta cid diidaysa lama arko. Ilahay subxaana watacaala iraadadiisa waxaan ka ahay iraadada Ilahay inta nagu khaas yeesho, qof kasta meesha fadhiya ku khaas yeesho. Amkinatun jihaatun jihaadka, jihada aan joogno, qudriga aan joogno, jihadan inaan joogno, jihada aan joogno, yani waxaan joogi karnaa jiha kale aan joogi karnaa, jiha kale ayaan joogi karnaa. Yani qudrigan aan joogno iyo jihada aan joogno Ilahay baa nagu khaas yeelay. Uma almaqaadiiru, maqaadiirti, qof kasta miqdaarka uu leeyahay. Miqdaar soo ma garansan? Miqdaar, miqdaarkii muquulaadka qaar kusoo qaadano miqdaar, yani shaygan miqdaar zays, zays waa waxa la yidhaha cabirka, yani Qamiiska haddaa gashan size maahano, cabir mucayan ma laho. Size English lagu dhahay, yani miqdaar, yani qofku inuu leeyahay cabir mucayan, qofku inuu leeyahay, yani saan inaa intaan la ekaatade, yani duulkaada, cardigaada, cumqigaada, inta mitir aad tahay, miisaankaada intuu yahay, intaa la eg tahay, cayilkaaga, caatadaada, kada intaa jeedo, wax kasta, yani miqdaarka wax kasta inta le fartaas inta la eg tahay, intay jeedo, cidiyahaaga, timahaaga, wax kasta, yani miqdaarka aad leedahay mucayanka Ilahay baa kugu takhsiisiyey. Qof kasta miqdaarka uu leeyahay, qofku miqdaar ma jira, yani qof kasta miqdaarka uu leeyahay Ilahay baa subxaana watacaala ku takhsiisiyey. Rawa siqaatu, siqaad baa warsa, yani waa iska taanbay. Marka lixdaas shay midkooda qof kasta ku bannaan, yani mumkin kasta waxaa ku bannaan mawjuud inaa ahaatid iyo cadam inaa ahaatid, labadaba kugu bannaanta. Ilaahay subxaana watacaala midkooda kugu takhsiisiyey, mutasaawiyaan waay. Yani imkaanka marka laga fiirsado, imkaannimada fiir, mumkin markaa tahay, min xaysu inahu mumkin, mumkinku min xaysu inahu mumkin, mawjuud inuu ahaado, cadam inuu ahaado, labadaba wuu aqbalahaya. Labadiisaas daraf waa siman yihin. Idan murajaxay u baahan yihin macnaha. Idan iraadada Ilahay waxay ku tarjiix, iraadada Ilahay waa ta'thiirka. Markaa sifaatka Ilahay u tiirina waa majaaz, majaaz waa Ilahay baa subxaana watacaala rajaxa, Ilaahay baa doona, Ilahay baa ta'thiiriya. Laakiin sifaatka marka loo tiirinayo waa daatada Ilaahay baa rajaxaysa, yani oo sifaat ku tilmaaman, sifatu iraada ku tilmaaman, xaqiiqada yani waa saas. Laakiin hadda sifaatkiana macnaynana marka majaasaan ayaga lagu tiirina. Marka waxaa ku bannaan mumkinka min xaysu inahu mumkin, maadaama labadiisa daraf ay siman yihiin, inuu mawjuud ahaado, inuu cadam ahaada ku bannaan. Ilahay baa midkood ku takhsiisina, axadna mawjuuda laga dhigaya, axadna macduuma laga dhigaya. Waxaa ku bannaan inuu sifo mucayana uu lahaado, sifo mucayana inuu ahaado, inuu gaduud ahaado, inuu madow ahaado, inuu caddaan ahaado, inuu cagaar ahaado, sifo mucayana inuu yeeshaa ku bannaan mumkinaadkan dhan, makhluuqaadka Ilaahay sifo mucayana ah Ilahay ku takhsiisinaya. Haddii sifaatkan waa sinaayeen, mutasaawiye ahaayeen binisbati ila hada almumkine, yaa rajaxaya meesha maasay mogta hadii kale tarjiix murajaxa ka dhalanaysa. Ilahay baa iraadadiis ku rajaxay sifadan mucayanka. Marka yani iraadu inay jirto waxaa u daliila tarjiixaas, takhsiiskaas oo labadan shay oo ku sinaa mumkinka la kala rajaxay. Haddana zamankan annagu inaan joogno way bannaaneyd, 100 sano ka hor inaan joogno way bannaaneyd. Zamankan yaa nagu takhsiisiyey? Saa min xaythu in yani annagu aan nahay yani mumkinaat, labada waa nagu bannaanay, iraadada Ilahay nagu takhsiisay. Makaanka aan joogno, inta inaa joogto, inta inaa joogto, labada bannaan. Yaa kugu takhsiisiyey makaankan mucayanka? Miqdaarka aa leedahay, miqdaarka aa leedahay oo mucayanka aa leedahay, Ilahay baa kugu takhsiisiyey subxaanahu watacaala iraadadiisa. Marka iraadadu waa sifo qadiim ah oo daata Ilahay ku qumtay. Yukhasisu Allahu biha almumkina, sifadaas mumkinka Ilahay ku takhsiisiyaa, bibacdi maa yajuusu calayhi, waxa ku bannaan qayb ka mid. Haddee bibacdi wax ku bannaan oo dhan hadda lagu takhsiisin maayo. Wujuudi cadam labadaba ma lagu takhsiisin hal mar lagugu takhsiisin maayo. Wax kugu bannaan qayb ka mid lagugu takhsiisina, waxa ku bannaan qayb ka mid. Idan qudradu waa sidii hadda oo kale, waxay leedahay tacalluq. Tacalluq waa soo sheegnay, wadalabu sifati amran zaa'idan bacda alqiyaami cala alqiyaami bimaxalliha ka zaa'ida. Tacalluqa qudradu waxaa loo yaqaanaa tacalluqu takhsiis. Tacalluqu meesha qudrada ka dhahay tacalluqu ta'thiir, ayada waxaa leenahay iraadada waa tacalluqu takhsiis. Culummada qaar waxay dhahaan tacalluqa iraadada iyo qudrada waxaa la yiraahdaa labada tacalluqba saadhow tacalluqaadka waan qaybin doona. Tacalluqa cilmiga iyo samca iyo basarka waxaa la yiraahdaa tacalluqu inkishaaf, tacalluqa kalaamka tacalluqu dalaal. Tacalluqa iraadada iyo qudrada isku soo qabeen labadooda waxaa la yiraahdaa tacalluqu takhsiis. Takhsiiska waxaa ku jira saddex madhab. Takhsiisku waa ta'thiir, madhab waa ta'thiir ma ثالث waxa waaye waa ta'thiir, waa ta'thiir sida asaxa, sida Imaam Aljawhari uu ku sheegay Munqidat Alcabiidka, aymo badan ay sheegeen. Marka takhsiisku waa ta'thiir. Idan waxaan leenahay tacalluqa iraadadu iyo qudradu labadoodaba waa tacalluqu ta'thiir, laakiin tacalluqu ta'thiir ayagoo wada ah intaas waa ka siyin. Marka iraadada iyo qudrada tacalluqoodu waa tacalluqu ta'thiir, wax kale saameeyaan ayagoo intaasay marka sii kala qaybsamahay. Marka qudrada tacalluqeeda wuxuu noqonaa tacalluqu iijaad wa icdaam buu ka noqonaa tacalluqu ta'thiir. Iraadada tacalluqeeduna wuxuu ka noqonaa tacalluqu takhsiis. Idan tacalluqu ta'thiira wuxuu qaybsamaa tacalluqu iijaadin wa icdaamin iyo tacalluqu takhsiisin wa qudradii, laakiin labadu waxay ka midaysan yihiin tacalluqoodu inuu yahay tacalluqu ta'thiir. Sidaasaana raajix, sidaas ayaa raajixa in la yiraahdo tacalluqa iraadada iyo qudradu waa tacalluqu ta'thiirin. Tacalluqu ta'thiira wuxuu qaybsamaa marka iraadada loo fisho waa tacalluqu takhsiis, marka loo fisho qudradana waa tacalluqu iijaadin wa icdaamin. Tacalluqa qudrada iraadada tacalluqaadkeeda inta u qaybsanto khilaaf xoogana ka jira ahlu sunnada dhexdooda oo waa la isku khilaafay. Culimmada qaar waxay dhaheen hal tacalluq ay leedahay iraadada, culimmada qaarna waxay dhaheen saddex tacalluq ay leedahay, culimmada qaarna waxay dhaheen laba tacalluq ay leedahay.
Iraadada sida mashhuurka ah, iraadadu inay leedahay waaye laba tacalluq. Laba tacalluq inay leedahay ayaa mashhuur ah, yani sida saxiixa ma dhahayo sida, laakiin mashhuurka iraadadu waxa waaye inay leedahay laba tacalluq inay leedahay. Labadaas tacalluq waxa waaye inay leedahay iraadadu tacalluq saluuxi qadiim ama tacalluq salaaxi qadiim. Tacalluq salaaxi qadiim waxa waaye iraadadu inay u suubato, waa salaaxiyatuhaa fi lazal, iraadadu azalka inay u suubato bian tukhasisa almumkin bibacdi ma yajuuzu caleyh, bian tukhasisa kula mumkinin bibacdi ma yajuuzu caleyh. Iraadadu azalka inay u suubato mumkin kasta inay ku takhsiisiso waxa ku bannaan wax ka mid a, qayb ka mid a. So Ilaahay subxaana wa tacaala azaligii iraadadiis waxay u suubataa mumkin kasta waxa ku bannaan qayb ka mid a inay ku takhsiisiso. Taas waxaa la yidhaha tacalluq salaaxi qadiim oo iraadadu ay leedahay. Iraadadu waxay kaloo leedahay tacalluq tanjiizi qadiim. Tacalluq tanjiizi qadiim. Tacalluq tanjiizi qadiim waa maxay? Waa yani takhsiisuhaa fi lazl kula mumkin bibacdi ma yajuuzu caleyh, inay iraadadu ku takhsiisisay yani mumkin kasta azaligii waxa ku bannaan qayb ka mid a Ilahay inuu ku takhsiisiyey. Oo hadda inaan casharkaan aqrisano goorma Ilaahay doon? Azaliga Ilahay doon. Hadda Ilahay doon la dhihi maayo. Iraadada Ilahay xaadis laga dhigi maayo, yani tacalluqa tanjiisiga iyo iraadada xaadis laga dhigi maayo, ee waa qadiim. Ilaahay iraadadiisa awalna waa u soo batay inuu doono awal, yani azaligii haddii horeen iyo awal iyo mogta tacbiirkan saacidan azal in la cibaareeyo, yani Soomaaliga ama tacaabiirta dhanba xitaa Carabiga azalka yani qaab loo cibaareeyo lama yaqaan. Marka waa horaa la iska leeyahay xilli hore, haddii xilli ma jirin, xilli iyo zaman iyo waayi goormay soo bilowdeen waxaas? Markii aflaagtan looma qoraxdii cirkii waxaan dhulkii loomay soo bilowdeen. Idan ka hor waa adii tacbiir, marka hor xitaa ma jiro wax la yidhahdo hor waa maadi moogta, hor waa zaman. Marka qaab loo tacbiirsho culimada saas, culimada waxay leeyihiin marka waxaan qadaraynaa azmina muqadara. Azaligu aflaagtan intaysa imaan, shamsada iyo aflaagtan iyo cirkii dhulkaas imaan ka hor zaman ma jirin. Ilahay baa jira subxana wataala. Haddii ilahay zaman, ilahay ma iska jiri jira wax la yidhaha ma jiraan waxaas. Zamana ilahay ku suuraysata, ilahay ma iska jira wax la yidhaha ma jiraan. Oo ilahay waa Ibn Taymiya suuraystay, ilahay ma iska jira asagoo aan uumin makhluuq. Taasuu marka wuxuu yidhi marka ma dhici kardho, ilahay wuxuu noqonaya in la cadilo oo afceesh laga cadilo. Idana niraahno makhluuqan weligiis waa soo jira, xawaadith la awal lahayo, waxyaalo bashaaca iyo shaaca ay ku jirto uu laasimsaday. Ilahay waa iska jira wax la yidhaha ma jiraan. Ilahay zaman ma maqo, waa iska jira zaman, zaman ilahay ku soo ilahay zaman, zaman ilahay baa ka nastahay. Ilahay waa jiray, makhluuqan ilahay wuu uumay. Ilahay waa jiray keliya, waa iska jiri jira wax la yidhaha ma jiraan. Zaman ilahay ma soo maro, zaman ilahay kuma soo. Marka azmina muqadara ayaan marka cabirayna, yani azmina muqadara wahmigaa qadara, yani wahmiga wuxuu leeyahay yani makhluuq intaa loomi ka hor xilli hore iska jiray oo iska cadam ahaayo oo muddo soo socday. Wahmigaa saas dhahay, wahmi baa saas wax ka jira male, laakiin wahmigaa wuxuu isleeyahay intaan caalamkan loomin ka hor waqti dheer baa iska jiray oo caalamka dhan macduum uu ahaa, baa wahmigu soo raysana. Waa waxaas markaan waa hore iyo waxaan ka cabirayno aan leenahay, yani se culimadu waxay ka cabirayaan yani azmina muqadara fi jaanib almaadi, azmina muqadara fi jaanib almaadi. Marka cibaarada tasaamixa markasta ku jira inaan fahamtaan la rabaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala iraadadiisu waxay leedahay tacalluq tanjiizi qadiim oo ah Ilaahay subxaana watacaala azaligii inuu doonay mumkin kasta siduu ahaanayo. Yani Ilaahay azaligii wuxuu doonay inaan saacaddan meeshaan kitaabka ku akhrisanayn, azaligii baa Ilahay doonay sidaas. Ilahay saasuu hadduu takhsiisiyey azaligii, yani Ilaahay takhsiisiyaan ka wada hadday dhacdo, laakiin yani azalkii baa Ilaahay takhsiisiyey in aan xilligan kitaabkan u fadhin doono, aan akhrisan doono, Ilaahay uu doono. Marka waa tacalluq tanjiiziya oo xaadisa. Labadaas tacalluqa marka mashhuur ah. Bacd alculamaa ayaa waxay ku ziyaadiyeen, culamo badan waxay ku ziyaadiyeen tacalluq tanjiizi oo xaadis ah, tacalluq tanjiizi oo xaadis ah oo ah sida Ilaahay uu u doonay inay u dhacdo, takhsiiskii sida Ilaahay azaliga u doonay inuu hadda u dhacay. Taas waxay dhaheen marka waa tacalluq tanjiizi oo xaadisa oo qudrada iraadada ay leedahay, tacalluq tanjiizi oo xaadisa ay leedahay. Idan haddee awal baa Ilaahay doonay moogta, Ilaahay awal buu takhsiisiyeba. Idan tanjiisiga xaadiska macnee marka see buu noqonaa? Idan lama macnayn karday macno ka zaa'ida. Awal Ilaahay uu takhsiisiyey inaan hadda kitaabka meeshaan ku aqsan doono ka soo qaad sidii inuu u dhaco oo hadda la iijaadiyey waa qudra. Taas iijaadka waa qudradii, iijaad kaliya hadda soo kora macnaha waa la iijaadiyey, waa qudradii. Laakiin takhsiiska zamankan mucayanka, makaankan mucayanka, nidaamkan mucayanka hadda waxaan u dhaceen takhsiiska oo wujuudi kaloo bannaaneyd laga takhsiisiyey, azalkii baa Ilaahay doonaba saas inay ahaanayaan waxaan. Idan iraadada tanjiisiga ee xaadidka see loo tasawuraya?
Saa culimmadu waxay dhaheen iraadada tanjiiziga ee xaadiska ah ziyaado kama ahan, yani inaan jamciyaa rabaa labadaas qowl, yani culimada saddex ku sheegtay, culimada labada ku sheegtay, labadaas qola ugu mashhuursan. Culimadu waxay dhaheen yani iraadada tanjiiziga, yani tacalluqa iraadada tanjiiziga oo xaadiska ziyaado kama ahan tacalluqa tanjiiziga oo qadiimka, ziyaado kama ahan. Wataxqiiqu annahu ana tacaluqa atanjiiziya alxaaditha liliraadati idhaarun litacaluqi tanjiizi alqadiim liliraadati, waa idhaar lasoo daahirinayo tacaluqii tanjiisiga ahaa oo qadiimka iyo iraadada. Yani iraadada waxay leedahay tacaluq tanjiizi oo qadiima, laakiin daahir ma ahayn macnaha, yani daahir ma ahayn oo bilficli uma jirin oo bilficli uma muuqan. Marka waa idhaar litacaluqi tanjiizi alqadiim, tacaluqa tanjiisiga xaadiska eh wax ka zaa'ida maaha, wax ka zaa'ida maaha. Yani waxaa la diidaya ilahay iraadadiisu xaadis inay noqoto, ilahay iraadadiisu xaadis inay noqoto la diidaya oo aan niraana hadda ilaahay doono, ma banaana waxaas. Shaygaan hadda ilaahay doono wax la yiraahdo ma jirto. Ashyaadan ilaahay wuxuu doonay asalkiiba ilaahay doono. Shay mucayan ma dhihi kadhid hadda ilaahay doono shaygaan ma dhihi kadhid, taas baadil waa. Ilaahay ashyaada dhan asalkii buu doonay, laakiin asalkiisuu u doonay baa hadda noo soo daahirtay. Taasaa waxay tahay marka tacalluqa tanjiisiga ah oo xaadiska oo iraadadu ay leedahay. Sida mashhuurka marka culimmadu laba tacalluqa hore ku gaabsadaan, maxishiin badan waa arki doontaan oo ku dara tacalluqan thaalithka. Marka saasaa loo jimcinaa, waxaan leenahay tacalluqan thaalithka waa idhaar litacalluqi tanjiizi alqadiim ee ma ahan wax ka zaa'ida tacalluqi tanjiisiga ah oo qadiimka ah ma ahan ayaa leenahay. Marka iraadaduna waxay leedahay labadaas tacalluq ama saddexdaas tacalluq ayay leedahay. Culimada qaar hal tacalluq oo kale ku koobo, tacalluq isluuxi tacalluq tanjiizi oo qadiimi bas ku kooba. Khilaafaad kale yar yar waa sii jiraan, laakiin kitaabada kale aan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Hadda intaasaan kusoo koobana. Waxaan marka ku dari rabaa kaliya markii musanifku allahu tacala hadda qudrada uu yiri iijaadu kullu mumkinin wa icdaamuhu, tacalluqa qudrada ama casharka dambe ku sheegi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.